Su'aashaas jawaabteeda waxaan ka rabaa madaxda reer Puntland, shacab Sool iyo Sanaag oo ka maqan tahay Ceel Afweyn oo lagu daray Buuhoodle, waa laba gobol oo dhinaca kale ay tidhaahdo waan ku garab taaganahay ee maamul samayso, walaal jiraa tahay oo wax walba waan kugu garab taaganahay. Bal labadaasi say wadadii la qaadi lahaa haddaad ku noqoto horjoogo ama aad dabar ku noqoto, xagee loo tallaabsanaya? Sool oo keliya loo diro Muqdisho, sidee isu qabataa? Bal iswaafaji. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan bulshada ku taxan Garaadsan Media, maanta waxaynu joognaa meel cidlo ah oo cagaar ah oo shimbiruhu ka qaylinayaan oo qurux badan oo leydh macaan. Waxaan halkan inoo keenay hal su'aal oo dad badan maskaxdooda ka guuxaysa ayaan rabaa inaan dhex dhigo guud ahaan bulshada, siyaasiyiinta, madaxda, waxgaradka reer Puntland. Su'aashan dad badan baa runtii isweydiinaya, laakiinse xoogaa in la soo bandhigaa dadka waxaad moodaa in ay ka yara weecweecanayaan. Laakiinse maadaama aynu dad tola nahay, tolku waa inaysan waxba kala qarsane, wax walba banaanka ay soo dhigaan. Reer SSC iyo reer Puntland waxay isku yihiin cid walba way garanaysaa, waxaana laga dareemayaa sida ay isu barbar taagan yihiin. Xilligii adkaa ay ku jireen reer Sool say u soo garab istaageen dhinac walba, madax iyo manjaba. Taas waa laa shukra cala alwaajibo, waa waxa loo wada dhashay oo cid taas maxaan ku dhahdaa aan ogeynina ma jirto. Waana wax laga filayey, waana waxa wax layskugu yahay. Taa halkaa markaan dhigo, arrinta gobolka Soolka taagan runtii markay bilaabanaysay bishii February 6deedii, sababtii ay ku dhacday waynu la wada soconaa. Waxgaradka SSC ayaa shiray, shir toddobaad u socda kadib bishii February 6deedii go'aanay soo saareen. Waa go'aanada runtii dagaalka hadda taagan ay uu ka bilowday oo maamulka argixisada SNM ay soo qaadeen weerarka. Go'aamadii ka soo baxay hal qodob oo ku jira baa marka doonaya su'aashani ka timid inaan idin weydiiyo. Waxay ahayd, way badnaayeen qodobadii, qodobka ugu muhiimsan oo ah halgankani marka uu dhammaado halkee loo jihaynayaa reer SSC? Waa inay maamul samaystaan ayuu qof waliba odhanaya. Qodobaday ka hadleen guddigaas iyo garaadadaas shirayna wuxuu ahaa, annagu ma nihin Puntland mana nihin Somaliland, ee waxaanu nahay maamul gooniya oo hoos tegaya dowladda federaalka ee Muqdisho laga xukumayo. Muqdisho ayaana nalaga xukumaya wixii maanta ka dambeeya. Madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland iyo dhammaan way ku wada waafaqeen arrintaasoo waxay yidhaahdeen wax walba oo ay go'aansadaan reer SSC waanu ku garab taaganahay. Go'aankoodiina isagoo warqada ayuu caddaayo, dunidana loo bandhigay, federaalka loo bandhigay, cid walbana ay aragtay, isagoo laba luqadood ku qoran. Qodobka aan hadda ka hadlaya marka wuxuu yahay maamul ayaanu samaysanaynaa iyo reer Puntland oo madaxiya manjabo ku waafaqay. Haddaba waxay su'aali timid, runtii aniga way ii muuqatay markii madaxweynaha Puntland uu khudbadaynayay oo uu lahaa haddii ay noo baahdaan isimaduna diyaar baanu u nahay, sidoo kalena waxa ay rabaan baanu ku waafaqaynaa. Qodob hadal buu ku soo dhex daray oo ahaa, laakiin buu yidhi Sanaag yaabal hadda u fiirso, Sanaag inay Puntland tahay waa iska maxaa la yidhahdaa, shacabka ayaa qiray, reer Sanaag baa qiray. Dhinaca kalena wuxuu yidhi Sool, Sanaag iyo Cayn waxay rabaan ayaan ku barbar istaaganahay. Labadaa qodob baa markay sukay qaban waayey. Hadda intii ololaha doorashada u socdayna wuxuu tegey deegaanada, wuxuu tegey Sanaag oo magaalada Baran iyo waa tii ololaha hadda uu ka soo galay. Ani markaa waxay sukay qaban waayey, reer SSC garabkoodaan ahayoo waxalla waxay iyagu doortaan baan ku garab taaganahay. Dagaalka waa ku garab taagan tahay Puntland dadka reer SSC, laakiinse dagaalkan xaggee buu ku dambaynayaa? Dagaalkan wuu iska soo afjarmayaa waqti aan dheerayn. Haddiise maamulkii wax curyaaminaya la sameeyo, sow jugjug meeshaada joog maaha. Micnaha dastuurka Soomaaliya waxa uu ogol yahay laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul noqon karaan. Dad badani waxay ku doodaan Galmudugba waa gobol iyo badh. Hase ahaatee dastuurka caadiga markaynu raacayno, magaciina uu yahay SSC, in Madaxweyne Deni uu yidhaahdo maamulka haddaad dhisanaysaan garabkiinaan ahay reer SSC o, haddana gobolladii ay ku xisaabtamayeen mid ka mid a ololihii ka bilaabo Sool oo keliya loo diro Muqdisho, sidey isu qabataa? Bal iswaafaji. Waxaad kaloo ogaataa dadaal walba iyo garab istaag walba oo runtii cid waliba maanta ay ka markhaati kacayso oo reer Puntland ay u galeen reer SSC, haddaan lala dhammaystirin oo ay arrintaasi maamulka feedho doox ku noqoto, waxay noqonaysaa dadaalkaasi hal bacaad lagu lisay ama ma dhammaystirnaanayo. Anoo og waxa reer Puntland u galeen Sool cid u gashay inaysan jirin, haddana iyadoo garab istaagga baaxaddaa leeg uu jiro, in wax yar oo dabraya halkay u socdeen reer SSC ay wixii oo dhan ka dhigaan hal bacaad lagu lisay, reer Puntland baanay sharaf u ahayn. Marka bal su-aashaasaa waxay tahay, reer Puntland hadday garab taagan yihiin SSC inay maamul dhisato, waay wixii dastuurku ka rabay oo ah laba gobol iyo ka badan? Waxaan wada ogsoonahay gobolka Sool oo dhammaystiran iyo gobolka Sanaag, ileen Cayni waa degmo, ayay ku noqon karaan maamul goboleed. Gobolka Sanaag hal degmaa ka maqan oo waa degmada Ceel Afweyn. Degmadaana waxaa u buuxinaysa degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Sool iyo Sanaag oo ka maqan tahay Ceel Afweyn oo lagu daray Buuhoodle waa laba gobol oo dhammaystiran. Labadii gobol ee dhammaystirnaa marka haddii Puntland jeex goosato, haddana dhinaca kale ay tidhaahdo waan ku garab taaganahay ee maamul samayso, walaal jiraa tahay oo wax walba waan kugu garab taaganahay, bal labadaasi say isu qabataan ii sheega. Midda kale, haddii maanta dagaalkan aad si kasta ugu garab istaagto oo lagu guulaysto, kadib marka dagaalka laga soo jeesto, waddadii la qaadi lahaa haddaad ku noqoto horjoogo ama aad dabar ku noqoto, xagee loo tallaabsanaya? Ma waxaad doonaysaan Sool, Sanaag iyo Cayn inay Puntland kasii mid ahaadaan markii Somaliland kasoo go'aan? Go'aankii garaadada ee shalay la yidhi waa lagu taageerayeyse, ma wuxuu noqonayaa halbacaad lagu lisay? Su-aashaas jawaabteeda waxaan ka rabaa madaxda reer Puntland, shacabka inay madaxda weydiiyaan. Wanaga shacabka go'aanka ma go'o, laakiin haddana inay su-aashaasi bal jawaab si uunugu helaan waxgaradka, isimada, dhammaan dadka waxgaradka, ganacsatada, siyaasiyiintii hore, kuwa hadda jooga, kuwii madaxda hore uga soo noqday. Bal halkaas su'aal jawaab ha la iigu helo, halkaas su'aal jawaab ha la iigu helo. Dad badan waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan wixii dhexdeennaa maaha inaynu public keeno, wixii dhexdeennaa cadowaynu la dagaalamayna, haddaynu cadowga focuska saarno. Okay, cadowgii baynu focuska saarnay, waynu kicinay, waa la isku soo noqday, maamul baa la iska rabaa. Maamulkii ma hal magaalaa noqonaya? Marka waayahay, haddaad tirahdaan Sanaag dhinac baanu faruur baanu ku noqonaynaa, awalba xaggay faruur Somaliland kaga haysa. Midda kale, haddii ay sidan lagu sii jiro markasta, sooma ogidin Somaliland gilgilkay kugu haysanaysaa? Dadkii halkaa deganaayo Warsangeli iyo ahaa Dhulbahante iyo maxaan ku dhahdaa Gahayle iyo dhammaan beelaha halkaa dega, de waxay odhanayaan hadda laba maamulun baa meeshii ku jira, ama xaggaanu aadinaa ama xaggaanu aadinaayo, waa jugjug meeshaada jooga, wixii shalay jiray waxba iskama bedelayaan de. Laakiin hadduu maamul toosan oo sharciyeysan oo shuruudihii laga rabay buuxiyo meesha ka soo baxo, kala qaybsanaanta Harti meesha way ka baxaysaa. Marka ma kala qaybsanaan Harti baad weli doonaysaan inay sii jirto, mise waxaad doonaysaan maamul Harti oo halkaa ka taagan oo xubin ka tirsan dowladda federaalka ah oo dhammaystiran inuu yimaado? Haddii taa la doonayo, waa in Deni lagala hadlaa iyo madaxda hadda joogtaa, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, guddoomiyaha, in lagala hadlo. War sidani si maahee, haddaynu maamulka halkan doonayno inaynu ka dhisno, dee waa inaynu shuruudihiina ku garab istaagnaa sida u buuxin lahaayeen dadka deegaanka ku nool. Waxaan wada ognahay haddii ay noqonayso maamul dadka maxaa la yidhahdaa Warsangeliga waxa ay ka tirsan yihiin Puntland haddii la leeyahay, guddoomiye baarlamaan bay ku leeyihiin, laakiinse Dhulbahanta waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Labadaba baarlamaanka way ka tirsan yihiin, xubnahaasi way ka tirsan yihiin oo halkaa way joogaan, laakiinse kama taliyaan deegaankiio. Argagixisada SNM ba ma qabsateen hadday ka talin lahaayeen. Haddii hadda la yidhahdo sidaa ha lagu wadana, jugjug meeshaada joog weeyaanoo cadowgii unbaa la garab siinayaa.
Waa marka runta loo yimaado. Cadowgii baa la garab siinayaayo, wuxuu helayaa jaanis uu ku faruuro mar walba. Haddaanan meeshii maamul dhisan oo adag oo wada socdo oo harti inta deegaanka Ilaahay ku beeray degtaa
aanan loo samayn. Mideeda kale, maanta ma waxaa jirta baahi la dhihi karo maamulka Puntland waxa uu qabaa gobolka Sanaag? Hadday dhul noqoto, dhulka ugu baaxadda weyn maanta Puntland ayaa ku fadhida, oo waa gobolka ugu ballaadhan gobolada Soomaaliya ee bari, gobolka Nugaal oo dhan, gobolka Mudug intiisa badan, intaasoo dhan iyo dhulka intaa la eg ee baaxadda leh oo ay usii dheer yihiin laba dekadood. Maamulka haysta maanta baahida uu u qabo gobolka Sanaag oo qiimo weynna ugu fadhiya reer SSC, maxay tahay sababta uu Deni uga ololeynayo? Su-aashan waxaanu qabaa dadka reer Puntland, madax iyo manjo, isimo, culimo, waxgarad, siyaasi. Bal su-aashan jawaab ha la iigu helo oo meesha quruxda badan ee indhaha iyo maskaxda u roonna waan idin keenay. Bal jawaab qurux badan baan idinka sugayaaye, jawaabtaasi quruxda badan xagga hoose hala iigu soo qoro. Waan idin salaamayaayo, muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.